Bismillaahi raxmaan raxiim. Shirkayga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay wargelin muhiima oo ku socota bahda saxaafadda Soomaaliyeed, dowladda, dadweynaha iyo hay-adaha caalamiga ee ka shaqeeya difaacidda iyo horumarinta saxafiyiinta Soomaaliyeed. Golaha sare iyo golaha fulinta Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ oo maalmahan shirar isdabajooga yeeshay ayaa kulan aan caadi ahayn oo ay iskugu yimaadeen waxay si wadajira ugu doorteen xogayaha guud ee Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, Faarax Cumar, oo bedelaya xogayihii hore ee ururka, Maxamed Ibraahim Macalimu, oo 27-kii bishii Disembar 2020 soo gudbisaday waraaqdiisa iscasilaadda. 2 maalin kadibna ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu magacaabay la taliyihiisa dhinaca saxaafadda, ahna afhayeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xogayaha cusub Faarax Cumar waxa uu ahaa madaxii ururka ee dhinaca tababarada. Sida dastuurku uu qabana, haddii xogayaha guud ee Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ uu banneeyo booskiisa, waxaa howlihiisa iyo mas-uuliyaddiisa la wareegaya xubin ka mid ah golaha fulinta ee ururka, taas oo ay si wadajira u dooranayaan golaha fulinta iyo golaha sare ee Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ. Wuxuuna dhammaystirayaa wakhtiga u dhinnaa xogayihii hore, waxaana uu ilaa hadda xilka hayn doonaa xogayaha cusub tan iyo inta laga gaarayo shirka golaha guud ee Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ ay ku dooran doonaan xogayaha cusub ee Juun 29-keeda 2023. Faarax Cumar, xogayaha cusub, waa rugcadaas saxaafadeed oo aada looga qadariyo dalka oo ku dhowaad 40 sano ka shaqaynayay warbaahinta gudaha iyo tan dibadda. Wuxuu ka soo shaqeeyey Radio Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu muddo dheer ka shaqaynayay BBC Media Action. Faarax Cumar wuxuu ka mid ahaa aasaasayaashii Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ. Udoodista saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo shaqaalaha warbaahinta, kobcinta iyo awoodsiinta saxafiyiinta ayuu ka shaqayn doonaa xogayaha cusub, si wax looga bedelo xaaladda adag ee ku shaqeeyaan maanta saxafiyiinta Soomaaliyeed, iyadoo la ogyahay Soomaaliya inay weli ay liiska ugu horeeya uga jirto wadamada khatarta ku ah saxafiyiinta Soomaaliyeed. Sidoo kale xogayaha cusub wuxuu 10-kii sano ugu dambeysay ahaa tababaro saxaafadeed oo si toosa ula macaamilaya saxafiyiinta Soomaaliyeed ee dalka dhan ku nool. Wax badan ayuu ka ogyahay dhibaatooyinka sida caadiga ula kulmaan saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo waxyaabaha ay tabanayaan iyo baahiyaha ay gaarka ay qabaan. Waxaan rajaynaynaa inuu arrintaas wax badan ka qabto kana bedelo. Anigoo ah guddoomiyaha Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, ahna madaxweynaha golaha sare ee ururka, waxaan soo dhoweynayaa xogayaha cusub ee ururka, Faarax Cumar Nuur, oo runtii ah shaqsi caan ah, sumcadna ku leh dhexle warbaahinta gudaha. Waxaan u rajaynayaa inuu ka soo bixi doono howlaha culus ee loo igmaday. Udoodista saxafiyiintu runtii ma ahan wax sahlan oo si fudud looga shaqeeyo. Waxaad mar walba maqashaan weriyaa la xiray, mid baa la dilay, mid baa tacadi loo geystay. Runtii waxaan arrimahaas oo dhan u rajaynaynaa in xogayaha cusub oo maanta xilka iyo xafiiska la wareegay uu ka shaqayn doono. Ugu dambayntii waxaan u soo jeedinaynaa Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, hay-adaha caalamiga ee ka shaqeeya horumarinta iyo difaacidda saxafiyiinta Soomaaliyeed, ururada bulshada rayidka oo aan ka tirsannahay iyo dhammaan hay-adaha ay wada shaqaynta la leenahay, kuwa dawliga iyo kuwa maxalligaaba. Waxaan u rajaynaynaa inay si toosa ula shaqayn doonaan xogayaha cusub ee Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, Faarax Nuur Cumar, oo ah khabiir saxaafadeed oo muddo badanna soo shaqaynayay. Runtii annaguna kartidiisa iyo hufnaantiisa aan ku doorannay. Aad baa u mahadsantihiin.